Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Wardheer Miidiyaha. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mida: maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo kan Itoobiya ay isfahmi waayeen? Xog muhiima ayaanu idinka haynaa. Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey magaalada Maqale isagoo la hadlayay saraakiisha jabiyey ciidankii TPLF. Maxaysan yihiin caqabadaha haysta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee gobolkaasi Tigreega ku aadan? Dowladda federaalka Itoobiya oo qorsheynaysa inay si guud u shaaciso khasaaraha dhimashada dagaaladii Tigreega ka dhacay. Axmaarada oo lacaga badan u aruurinaysa ciidamadeeda maleeshiyaadka si ay u dhiirigeliso. Xiisadii Kenya iyo Soomaaliya oo weji cusub yeelatay, iyo 20-ka bishan Diseembar oo Jabuuti looga arrinsanaya arrimahaasi. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa Rooble oo diiday inuu ka qayb galo cashe sharaf Garoowe loogu sameeyey kadib markii ay isfahmi waayeen isaga iyo madaxweyne Deni. Iyo ugu dambeyntii Farmaajo oo la sheegay inuu qorsheynayo inuu dalka Soomaaliya kasoo caydhiyo 100,000 oo Kenyaan ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Suudaan uu si kadisa dalkiisii ugu laabtay isagoon dhammaystirin muddo 2 maalmood ah oo la shaaciyey inuu safar shaqo ku joogi doono magaalada Addis Ababa. Isfaham waaga labada hogaamiye ayaa lagu sheegay inuu ka dhashay markii uu ra-iisul wasaaraha Suudaan soo jeediyey in xabad joojin la sameeyo ama laga sameeyo gobolka Tigreega, hase ahaatee uu Abiy Axmed gaashaanka u daruuray arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamduug oo ay wehelinayaan saraakiisha amniga ee dalkiisa ayaa walaac badan ka muujiyey khatarta ammaanka Suudaan ee xuduudda ay la wadaagaan gobolka Tigreega. Hase ahaatee Itoobiya ayaa dhankeeda iyadu sheegtay in labada hogaamiye aysan isfahmi waayeen. Waxay Addis Ababa sheegtay in la isla gartay dhowr arrimood oo dan u ah labada dal. Abiy Axmedna waxa uu khudbad ka jeediyey magaalada Maqale oo uu gaadhay maalinimadii shalay ahayd, isagoo halkaasina kula hadlay saraakiishii ugu sarreysay ciidanka dalka Itoobiya ee guulaha ka gaadhay kooxdii TPLF. Khudbadu u jeediyey ciidamadaasi ayaa waxa uu ku yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed: ciidamadu ma aha ciidan xisbi barwaaqo leeyahay, waa kuwo ka weyn. Ma aha ciidan Abiy Axmed uu leeyahay, waa ciidan qaran oo ay shacabka Itoobiya leeyihiin. Inaad ciidan shacab tihiin waxaad ku xaqiijiseen iyadoo magaalooyinka khasaare soo gaadhin inaad dagaalka soo afjarteen. Waxa uu yidhi markii uu Maraykanku qabsaday Ciraaq, 8 bilood ayay ku qaadatay ciidamada Maraykanku inay soo qabtaan Sadaam Xuseen, idinkuna waxaan idinka sugaynaa inaad soo qabataan TPLF. Maruu weeraray kooxda TPLF iyo qaabkii ay u dagaalantay, waxa uu sheegay in TPLF dagaalka ay taqaano uu yahay keliya kan dhuumaalaysiga ee ku dhufo oo ka dhaqaaqda. Waxa uuna sheegay inay tahay sababta durba looga adkaaday. Dagaal kasta markii la galo, kala qaybsanaan ayaa ka dambaysa guusha. Xilligii Dhargiga markii Soomaaliya la gelayay waa laga midaysnaa, laakiin guushii kadib waa la kala qaybsamay. Sidoo kalena dagaalkii Eritrea markii la gelayay waa la midaysnaa, dagaalkii kadibna waa la kala qaybsanaa. Waxaana u baahannahay inaan arrimahaasi cashar ka baranno, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo intaasina ku daray: waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan faanin, geesiyadu ma faanaan. Haddii geesigu dagaal oo aan dhammaanin sii faano oo ay uu yidhaahdo waan guulaysanay, waxbaa xumaada. TPLF waxaa jabiyey waa faan dagaal afka ah, hadal iyo guulo la sheegta ayay moodayeen in guul lagu gaadho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in dagaalka uu wax badani ka bedelay tiknolojiyadda casriga. Meelo badan mararka cadowga aan ku wiiqnay tiknolojiyadda ayaanu ciidanka lugta galeen, waxaana si toosa dagaalka uga hagaynay xarunta taliska guud, ayuu yidhi. Maruu qeexayay sababaha guushii ciidamada Itoobiya waxa uu yidhi: ciidamadii aan dib shaqada ugu soo celinay waxay nagu soo kordhiyeen wax fiican. Wuxuuna u jeeday saddexdii jenaraal ee shaqada horey looga fadhiisiyey ee uu dib ugu yeedhay. Inaan ciidan ahay oo aan idinka soo dhex baxay waan ku faanayaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhanka kalena waxaa Abiy Axmed bilaha soo aadan uu mari doonaa imtixaan adag. Haddaba xiisadda Tigreega iyo caqabadaha horyaala ayaynu fiirin doonaa. Si guud Abiy Axmed waxaa sugaysa xalinta caqabadaha hoos ku xusan. Soo afjaridda xiisadda dagaalka ee waqooyiga, gunaanadka dagaalka TPLF waa arrin u taalla ra-iisul wasaaraha.
Helidda taageerada shacabka iyo hoos u dhaadhicinta maamulka cusub ee uu dhisay oo maanta oo Isniina howlgelaya iyaduna waa howl adag. Sidii looga gudbay xilligii Amxaaradu diidanayd ee Temesgen Tiruneh, ma laga yaabaa in Tigreegana looga guulaysto? Tigreega shacabka ayaa wax waliba go'aamin doona. Sideese lagu hanan karaa quluubtooda? Maxaa laga yeeli doonaa qaabdhismeedka TPLF iyo taageerayaashooda boqolaalka kun gaadhay? Dr Mulla waxa uu sheegay in xisbiga iyo shaqaalaha dowladdu kala laba yihiin, islamarkaasina shaqadooda ha ku soo noqdaan. Sidee loo kala saari doonaa shaqaalaha dowladda iyo xisbiga iyo xubnaha xisbiga, maadaama TPLF ay isku mid u ahaayeen? Sidee loo xallin doonaa barakacayaasha Suudaan galay ee Tigreega ah? Abiy Axmed khudbadiisii baarlamaanka waxa uu ku sheegay in qaxootigani ay ku jiraan kuwii dembiga ka geystay xasuuqii Amxaarada ee Makederia, wuxuuna sheegay inaysan caruur iyo haween ku jirin. Hay-adaha caalamiga ayaa si arrintaasi beeniyey. Ka badi waxay ka soo qaxeen meelaha Amxaaradu sheeganayso, waxayna aaminsan yihiin in dhulkoodii laga eryaday, in dhulkoodii laga eryanayo xilligan aysan ku noqon karin, maadaama shaambad lagu dhuftay. Amxaaradu markasta waxay ku doodayaan in qaxootigani yihiin kuwii dilka geystay. Sidee ayaa haddaba arrintaasi uu u xallin doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Dhulka Tigreega ee muranku ku jiro ayaa iyaduna ah arrin kale oo culus oo hortaala ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidee laysu waafajin doonaa doonista danleyda Abiye abaalka ku leh iyo doonista Tigreega, Amxaara iyo Eritrea? Meelihii Eritrea 20-ka sano laysku haystay oo Tigreegu ay deganaayeen, Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea degeen. Sidee looga saari doonaa? Iyadana waa caqabad kale oo taagan. Shacabkii ku dhaqnaa sidee loo maarayn doonaa? Dhanka kalena dhowrkii degme Amxaaradu qabsatay sidee ayaa maamulka Tigreega loo gaadhsiin doonaa? Hubka dhigista shacabka iyo maleeshiyaadka Tigreega, maadaama shacabkii iyo ciidamadii isku milmeen, waxaa hortaalla shaqo adag oo ah in hubka dhigis lagu sameeyo. Dib u dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha ee dagaal ku saameeyey, dib u dhis ballaadhan ayaa sugaysa xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kalena wax soo saarka iyo ilaha dhaqaalaha ee dagaal ku saameeyey ayaa xal kale u baahan. Dhismaha hay-adaha amniga ee Tigreega iyo sugidda xasiloonida deegaankaasi ayaa iyaduna noqon doonta shaqada ugu culus ee hortaalla Abiy Axmed. Dib u soo celinta adeegyadii aasaasiga ah sida telefoonka, biyaha, laydhka iyo adeegyadii kale. Muddo 40 cisha ku dhow ayay shacabku adeeg la'aan yihiin. Waxaana kaloo caqabad noqon doonta in la qariyo xogaha dagaalka, maadaama dad badani ay wax duubeen. Beesha caalamka iyo ururada caalamiga ayaa walaac badan ka muujiyey geedi socodka Abiy Axmed. Maraykanka ayaana ku baaqay in Eritrea ciidamadeedii Itoobiya kala baxdo. Haddaba sidee ayaa loo wajihi doonaa iyadana arrimahaasi? Gunaanadkiina, bilaha soo aadan Abiy Axmed waxaa lagu qiimeyn doonaa sida uu u wajaho xasilinta Tigreega iyo weliba doorashada soo aadan. Dowladda federaalkuna waxay qorsheynaysaa inay si guud u shaaciso khasaaraha dhimashada dagaalkii Tigreega. Sida aan ku helnay warar hoose, dowladda federaalka Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay soo bandhigto khasaaraha nafeed ee ka dhashay dagaalkii gobolka Tigreega ka socday. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid sheegi karta tirada rasmiga ah ee khasaaraha dagaalkaasi, maadaama khadka isgaadhsiinta iyo internetkuba uu maqnaa, lama hayo xogo dheeraada. Sababaha dowladda ku khasbaysa inay haatan shaaciso khasaaraha dagaalka ayaa lagu sheegay in maadaama dhowaan dib loo fasixi doono isgaadhsiintii, ay jiri doonaan dad badan oo muuqaalada khasaaraha dagaalka duubay, kuwaasi oo soo bandhigi doona. Haddaba waxaa la leeyahay dowladda waxaa haatan u wanaagsan inay iyadu shaaciso wixii meesha ka dhacay. Qoomiyadda Amxaaraduna waxaa la sheegay inay abaabul dhinac walba ku jirto, haatanna waxay bilaabeen inay malaayiin bir u aruuriyaan ciidamadooda maleeshiyaanka. Ugu yaraan 300 oo milyan oo bir ayaa loo aruuriyey ciidanka maleeshiyaadka Amxaarada si loogu dhiso islamarkaasina loogu dhiirigeliyo. Shacabka Amxaarada ayaa u muuqda kuwo isku duuban oo meel shishay hiigsanaya. Dhanka iyo Soomaaliyana, xiisadii u dhexaysay dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa la sheegay inay weji cusub gashay. Urur goboleedka IGAD ayaa 20-ka bishan ee shir ku yeelanaya dalka Jabuuti si ay madaxdu uga wada hadlaan dacwad ka dhana Kenya oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u gudbisay urur goboleedkaasi, iyadoo laga jawaabayo dhambaalka dhana Kenya oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u gudbisay Mudane Cabdalla Xamdook, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Suudaan ahna shir guddoonka madaxda IGAD. Ayaa urur goboleedka IGAD waxa uu shir madaxeed ku qabanaya Jabuuti.
20-ka Disembar, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay. Laguma sheegin qoraalka wasaaradda waxa ay dowladda federaalku ka ashkatoonayso, balse waxa ay ku soo aadaysaa xilli xiriirka Muqdisho iyo Nairobi uu marayo meeshii ugu hooseysay oo uu jiro khilaafaad diblomaasiyadeed. Waxay sidoo kale dacwadda kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu booqasho ku joogo dalka Kenya, isagoo lagu wada inuu la kulmo Uhuru Kenyatta, waxaana ay yeelan doonaan wadahadallo ay xiriirka labada dhinac uga wada hadli doonaan. Kenya ayaa xafiis ka furatay dhowaan Hargeysa iyadoo ogolaanshiyo ka haysanin dowladda federaalka, waxayna sidoo kale Nairobi u ogolaatay inuu maamulka Somaliland xafiis ka furto sidii safaaradda u shaqeeya. Dhanka iyo Garowana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu xalay diiday casho u sameeyeen maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay u gooyey xaflad casho sharaf sagootin ahayd oo loogu sameeyey aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe, taasi oo ka yaabisay dadka reer Puntland. Rooble ayaa taa beddelkeedii waxa uu booqasho ku tegay qaar ka mida goobaha dadweynaha. Qoraal uu soo dhigay Facebook ayuu Rooble ku yidhi: "Waxaan caawa waqti la qaatay shacabka magaalada Garowe oo aan ugu tegay goobaha bulshadu ku kulmaan iyo xarumahooda ganacsiga, waxaana kula dardaarmayaa inay ilaashadaan nabadda iyo horumarka ay haystaan, ugana mahadceliyey soo dhoweyntii diiranayd ee aniga iyo wafdigayga ay u sameeyeen," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Rooble iyo xubnaha ka agdhadhow ay u sheegeen in haddiiba aysan heshiis siyaasadeed gaadhin isaga iyo madaxweynaha Puntland, aysan jirin sabab uu uga qayb galo xaflad caasho sharafa. Si kastaba, arrinta la yaab kale ayaa ah in Rooble uusan madaxda Puntland u sheegin inuusan ka qaybgeli doonin xafladda, islamarkaasina uu u gooyey xilli la sugayey, sida ay ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland u sheegeen warbaahinta. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu rabo inuu Kenya ku dhirbaaxo xayaaraado kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonayay inuu Kenya kusoo rogo xayiraado kale oo diblomaasiyadeed haddii ay sii wado faragelinta ay ku hayso doorashooyinka February, sida uu wariyey bogga The Standard. Majalada oo kasoo xigatay ilo wareedyo ka agdhadhow Farmaajo ayaa xustay inuu ka fakerayo inuu shaqada ka eriyo 100,000 oo Kenyaan ah, kuwaasi oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dhowaan iclaamin doonaa in Kenya ay tahay cadow, taasi oo la micno in 100,000 oo qof oo si toos ah ay u weyn doonaan shaqadooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waa inay xal u hesho qalalaasaha, ayuu yidhi qof uu ka soo xigtay jaraa'idkaasi oo aan magaciisa shaacinin. Warsidaha warbaahinta ayaa si madax bannaan u xaqiijin karin sheegashooyinka wargeyska.